Malafkaas kaadirka weyn ee Cire uu maanta wakiilka uga ah ee loo dhiibay waa Saciid Cabdilaahi Deni weeye. In sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM inay wada shaqeeyaan, accessna waxa way u yeeshaan xogaha sirdoonka ee Khaatumo, in ay dhisaan musharax doorashada soo socota, meeshana la dhaafiyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Fariye. Isaaq intuu soo duulay dhulkan carab Dhulbahanta qabsaday ma jirine. Horta heshiiskaas waa heshiiska lagu wareejiyey ee, laakiin Isaaq intuu soo duulay carab Dhulbahanta qabsaday ma jirto. Taariikhda ayaa la khaldin. Puntland baa Isaaq ama jabhadda argagixisada SNM ku wareejisay dhulkan. 12 sano ayaa dhulkaas maqnaa. Dastuurkan ay leeyihiin caliyada ah ay leeyihiin waa ku qoran yahay reer SSC Khaatumo ama mismishal Dhulbahanta qaybka esana. Markii ay Boocame tegaysay, markii Tukaraq dhaaftay ee Garow dusheeda u socotay, markaa dastuurka Puntland ma jirin miya? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kuma qoran miya? Magaalada London la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, reer London waca weligii ma shaqo tegin. Ninkii ugu horreeyey ee horgala oo isagoo intuu wasiirnimadiisi waayey adhiga Garow raacay, wallahi 3 sano raacay baa 3 sano. Dhaqanka naagaha jidhkooda ka ganacsaduu leeyahay. Laba toor mid baan leeyahay. Hawshan hadda aad ku hawlan tahay ee la nasteex horgal nasteex baan u magacaabaya gobolka waxa weye Cayn baan barasa lagu dhigay Puntland. Xogtaa waa la soconaa. Hadday dhabowdo oo aad ka dhabaysid, waxba la hadhi maayo anigu. Ogow, qisadii Dhukuraana ka sheekeynaya, islaantii Dhukuro qisadeedii baan ka sheekeynaya. Horgal aniga ii daaya horgal walla meeshaa mariyey kuwii Isaaq u shaqayn jiray maanta saa way ekaadeen. Bulshada xitaa waxa weye ku sharaf darro ku nool halkaanaa gaarsiiyey. Waa tahay, bismillaah, asalaamu calaykum. Maa waan salaamayaa ummadda halkan ku xidhan channelkan Cabaas Madani. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Laba qodob baan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad waa kulankii dhex maray Ciro iyo Deni ee ku dhex maray magaalada Nairobi. Afar qodoba lagu heshiiyey, afarta qodobna waa idin faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan arkay horgal dhinacay diid waa lasoo karaystaaye, waxa weye waa dadka lagu shaqaysta wey horgallada ah. Gaadhsiiye oo weliba daaqadaha ugu rida oo WhatsAppka ugu rida. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Horgal Uleeyaa la yidhaahdaa. Halista ugu weyn dadka reer SSC Khaatumo leeyihin waa horgal weeye. Gaadhsiiya caawa, wax badan aad ogeyn oo ku ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waa tahay, ugu horreyn qodobka koowaad, waxaa magaalada Nairobi ku kulmay Dani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi dadku way naawulayyiin, xog badan baa markaa raadiyey. Dhagaysto, dhagaha fura. Dad baa waxay lahay xalay baa kulan ku dhacay, habeen hore kulan ku dhacay. Ma dhicin. 30-kii bishii lasoo dhaafay ee May ayuu horta kulan u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdilaahi Deni uu Nairobi ka dhacay. Kulankaasi kulan qarsoodi ah ayuu ahaa, dad badanna kamaysan warqabin. Annagu laakiinse xogta waa helay. Nimankaas waa is arkeen, dhowr saacadood wada fadhiyeen, afar qodob baana lagu heshiiyey. Horta qodobka koowaad waa in Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradiisa laga midaysan yahay oo ay ridaan oo ay la diriraan oo xildhibaanada Isaaq ee dhowr iyo labaatankaana lagu buushgareeyo doorashada 2026 soo socota inay Xasan ka codayaan, Xasanna meesha la dhaafiyo. Horta qodobkaa waa qodob. Arrintaa waxaan kala shaqeynayay dowladda Soomaaliyeed baan rabaa inay ogaato ninka la yidhaahdo Jibriil. Xogtaa waa xog cusub weeye ee safiirkii Soomaaliya waddanka Kenya u fadhiyey baa kala shaqeynayey oo isaguna kanadheeda musharaxa. Xogtaas dad badan ma hayaan malmeynaya, laakiin gaarsiiye ninka u ogolaaday in waxa weeye haddii alla kuuraya ay xafiiska furtaan, accessna ay u yeeshaan inay William Ruto u tagaan oo sawiro ku galaan, adigu ay waxa weye dhowrtus ku sameeyaan Nairobi. Ninka kala shaqeynayey waa Jibriil, waa safiirkii Soomaaliya la doonayey inuu waxa weye ka hortago. Waa nasiib daro dowladda Soomaaliya xitaa inaysan xog tahayn oo aysan waxba ka ogeen. Horta qodoba qodobkaa weeye, qodoba horta waa qodobka ah. Qodobka labaad, in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ka hana qaaday dhulka baaxadda weyn ee Sool, Sanaag iyo Togdheer in la majixaabiyo oo lala diriro. Malafkaas kaadirka weyn ee Cire uu maanta wakiilka uga ah ee loo dhiibay waa Saciid Cabdilaahi Deni weeye. Waxaa lagu heshiiyey Saciid Cabdilaahi Deni in madaxweyne loo dhiso 2026, xildhibaanada dhowr iyo labaatanka Isaaqaana ay u codeeyaan. Hadda fiiri, taa wuxuu ku bedeshay in Khaatumo lala diiro, Khaatumo la majaxaabiyo. Waxay kaloo isla afgarteen oo labadooda isla afgarteen Puntland iyo jabhadda argagixisada khawaarijta SNM Wax maamul oo u dhaxayn kara inaanan jirin, wixii u dhexeeya inaan la dareeraan waa yaawey SSC Khaatumo. Qodobkaas waxaa kaloo ku lamaanan in sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM inay wada shaqeeyaan, accessna waxa way u yeeshaan xogaha sirdoonka SSC Khaatumo, saanadooda, ciidankooda waxay la soo degayaan in intaba la ogaado oo sirdoonka Puntland iyo SNM ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo qodobka ku lamaanan in cashuurta la kordhiyo dekadda Boosaaso oo haddii dagaal dhaco oo kale waxa weye lagu dallaco. Qodobkaasna waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, in ay dhisaan musharax doorashada soo socota, meeshan la dhaafiyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firiye, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobkaana way isla meel dhigeenoo ninka ay marayaanna ama soo dhex marayaanna maaha nin la yaqaan wey, waa nin cusub oo soo bixi doono wey. Laakiin xogta waa ku daba jiraa weli ninkay kaarka soo saaran doona nin cusub. Waxay rabaan ninkaas inuu ka shaqeeyo damacooda inuu ka shaqeeyo. Imaaraad baa dhaqaale ku bixinaya. Taana waa qodob wey. Qodobka ugu dambeeya, Warsangeli waxay sheegeen oo ku heshiiyeen in Ceerigaabo Warsangeli shacbiga iyo Warsangeli lagu celiyo. In badan wixii halkan ka xiga Ceerigaabana ay tahay Ciro inuu madaxweyne u yahay, jabhadda Khawaarij argagixisada SNM inay ka tirsan tahay. Wixii badan dhanka waxa weye kale ka xigana inay tahay Puntland oo Sida Cabdullaahi Deni madaxweyne u yahay. In yacni Warsangeli dhulkiisii la kala qaybsaday. Waxaa la sheegay halkii qoys ee Warsangeliga lagu celinayay meesha la yidhaahdo waa sida Cirro ay Dani ku heshiiyeen $2,500 in la siiyo halkii fardi weeye ee ku laabanaya Ceerigaabo. Waxaa kaloo qodobka kula dhan in la kala reebo, laga dhex shaqeeyo Warsangeliga Dhulbahante, sinaba inayn isu raacin. Maalin dhow waxaa dhacday, waxay isku dayeen 60 nin bay rabeen inay Dhulbahante Warsangeli abaabulaan, Ceerigaabo la geeyo, min $2,000 waxa weye la siiyo, halkaan ay kaga dhawaaqaan inay dalku nabad yahay, Ceerigaabana sideeda hor tahay. Arrintaasi waa u suurtageli weyday, waana ay haddii Alla kuuran yahay waa fashilantay. Horta kulanka intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa la bahalahigilaa la yidhi waxana iskuma biiriso, afqanumuna kuma kala tagto. Dani iyo Ciro Khaatumo waxay yeeli karaan ma jirto. Dani wuxuu ka shaqeynaya waxa weeye oo uu kursiga u dhaafsanay maaha keligii ma aha, raggii ka horreeyay Puntland soo hogaamiyey baa kursi Xamara dhaafsaday dhulka SSC Khaatumo. Waqtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Isleeyahay malaaxo Majeerteen iyo Dhulbahanta ha islaayaan bisleeyahay, laakiin Majeerteen iyo Dhulbahanta islaayin maayaan, waa tol weeye. Adigaasi sibaara Puntland adaanu kaa qabananaa, Puntland adaanu kaa badbaadina, kaana qaban doono. Inaanu Puntland maanta gacanta kaa qabanno, cid maanta kaaga futuxonna ma jirto. Meeshaa doonti gaadh, cid kaa jilicsanna maanta Daniyo ma jirto. Wallaahi weli Khaatumo tallaabo qaadin, hal tallaabo hadday qaadoon ogahay barida dhulka lagu dhufanaya. Sidaad oonaysa boqorow boqorow, sidaadii mogta badanaysa garaadow, Khaatumo dhulka dhiga, cid kaaga futuxonna ma jirto. Xamarna waa inoo ballan weeye. Haddii aad Xamar madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, garkaasi naag buu ka soo baxay, xaqiiq weeye. Bal Isaaq dhowr labaatanka Isaaq haysto madaxweynaha ku siiyaan, bal madaxweynaha kaa dhigaan. Anyway, ninka Isaaq la shaqaysanaya ee la soo heshiiyey ee horgalkaa ee maanta Harti leeyahay ee dibindaabiyo Daarood iyo mid Harti ka shaqeynaya iyo mid wadani weeye. Madaxweyne horgalana waa garanana, waa karbaashana isaga iyo Ina Caydiid iyo Faratoon iyo Dani maxay kala duwan yihiin? Faratoon waa agency u jooga Hargeysa, Danina waa agency u jooga Ciro Garowe. Maxay kala duwan? Waxba kuma kala duwana. Waxaan leeyahay futadaad ka tirahdeen adiga iyo odaga yare haddii ala kuli cusbada laga ilaaway, bal Ciro u fiirsada. Ha, cusbada laga ilaaway isuu soconaya, fiiriye. Labadiinaba futadaad ka tirahdeen. Mulaaxo iyo odagaa yare cusbada laga ilaaway Ciro, halkaasaan kaga tegayaa. Qodobkayga labaad, horgal ina Caydiid baan la hadlaya, Maxamed Caydiid gaarsiiye. Waa nasiib darro dadkii horta low profilka ahaa ee nolosha ka dhacay ee waxa weeye haddii ala kuurayahay ariga ka raaci jiray meesha la yidhaha Garowe, in sidii microphone maalin walba laga soo dul hadlo. Horta mid ogaada, heshiiskii Ciro iyo Deni hadda idiin sheegay automatically maanta waxa weeye fuliyey, wakaa maanta leh dastuurka Puntland bay ka mid yihiin SSC Khaatumo. Midda idiin sheegay, dastuurka Puntland SSC Khaatumo dadkeeda qeyb kama ahayn meel waxa weeye haddii la kureeyo waxa ay tale ka geysteen ma jirto. Sababta waxa weeye 2012 baa la sameeyey deegaankana cadowga Puntland waxay ku wareejisay 2007 jabhadda argagixisada Islaam. Dadku inay taa fahmaan weeye.
Isaaq intuu soo duulay dhulkan carab Dhulbahanta qabsaday ma jirine, nidaam system Daahir ayaa la hogaaminayay oo jabhadda khawaarijta argagixisada SNM ah ayaa Puntland kala wareegtay, Puntland baana ku wareejisay. Waxaana lagu aaday wuxuu ahaa heshiis Cabdilaahi Yuusuf iyo TPLF iyo Riyaale ay gaareen in federaalka la geeyo. Sida waxa weeye marka federaalka la geeyena, isaguna dhulkan maadaama ONLF lagu waxa weeye lagu eedan jiray in haddii ay base u yihiin in lagu wareejiyo Isaaq, waxa weeye jabhadda argagixisada SNM. Horta heshiiskaas waa heshiiska lagu wareejiyey ee, laakiin Isaaq intuu soo duulay carro Dhulbahanta qabsaday ma jirto. Qabiil Dhulbahanta dhul laga qabsaday ma jirin. Puntland bay Dhulbahanta waaga ahaayeen 2007. Taa ogaada, taariikhda yaa la khaldin. Puntland baa Isaaq ama jabhadda argagixisada SNM ku wareejisay dhulkan. Waayo 17 sano ayaa dhulkaasi maqnaa. Dastuurkan ay leeyihiin caliyada ah ay leeyihiin waa ku qoran yahay reer SSC Khaatumo ama mismishal Dhulbahanta qaybka esana. Markii ay Boocame tegaysay, markii Tukaraq dhaaftay ee Garow dusheeda u socotay, markaa dastuurka Puntland ma jirin miya? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kuma qoran miya haddii alla ku rayahay dastuurka Puntland? 17-kaas sano ee gobolfoloodu ay ka dhacayeen dhulka SSC Khaatumo, marka dastuurka Puntland kuma jirin miyaa? Ha, markii dadkani tashadeen, ay dagaalameen, ay waxaweye hilbidirireen, ee ay xarbul akbar galeen, ee ay idoor iyo khawaariijta ka adkaadeen, ma markaasaa dastuurka Puntland waxa wey haddii la ku rayahay dhulka SSC Khaatumo in dastuurka Puntland lagu qoro? Horgal dhinac Diid waa laga dhex hadlaya, Dani baana ka dhex hadlaya. Dhinac Diid baa idinka warramay. Haddaba dhinac dadku ma yaqaanaan. Magaalada London la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, reer London waca, weligii ma shaqo tegin. Baagamuud buu ahaa, drop up buu ahaa, cayduu qaadan jiray sida islaamaha mataqaanaa carmalada moogtay buu cayda qaadan jiray, siirow sagcadda ayuu ahaa. Waxaan hadda gacanta ku hayaa codadkiisii uu WhatsAppada markuu Puntland intuusan wasiirka ka noqon uu Puntland ku caayi jiray iyo Majeerteen ku caayi jiray baan hayaa, waana soo bandhigaya. Wallah dhaqaalaha ku bixiyey midna idiin sheegay ogeen. Ninkani Garowe markii wasiirnimada xilligii Faroole waayey, baasaboorka baa ka dhacay. Markii baasaboor ka dhacay baagamuud noqday. Ninkii ugu horreeyey ee horgala oo isagoo intuu wasiirnimadiisi waayey adhiga Garowe raacay. Wallahi 3 sano raacay baa, 3 sano buu adhiga Garowe raacayay. Qofka noocaasa wey duhurkiina aroorta gelinka hore daaqsan jiray dhulkaa dooxooyinka ama ligileeya, dhulkaas buu daaqsan jiray. Dhaqanka naagaha jidhkooda ka ganacsaduu leeyahay. War bay isweydiiseen nin la kiraysanayo, marka war la kiraysanayo dadkiisa iyo masiirkiisa iyo dhulkiisa caayaya iyo dowladdiisa caayaya. Maxay tahay naagta dhilada ahayd markii la wacdiyey ii dhaqsada tahay, ii dhaqsada, waa la sugaya, ii dhaqsada. Midna waa idiin sheegaa kaa gara waa lagu xidha gurigu intuu iska degay buu iska liqay, iska liqay, iska liqay. Markaasaa kirada lagu yeeshay. Kirada markuu bixin waayey baa xabsiga la dhigay. Markaasuu xabsiga markii la dhigay ayuu isagoo dareeska huruudda ahaa ee xabsiyada Puntland qofka maxbuuska lagu xidho dhar darees baa jira loo xidho baa waxa la keenay. Hadda fiiri, isagoo wasiir Puntland ka soo noqda, fiiri Horgal inuusan sharaf lahayn baa idiin sheegayahay. Adig fiiri godhabka la isticmaalo kana soo maa godhabku intaa uu shaqeynayo buu bas wey. Marka laga dhamaysto waa la tuuraa. Tabtasu ahaa jeelkii intii laga saaray isagoo dareeskii huruuddaa wata ee maxbuuska baa la geeyey maxkamadda sare. War kirada ma bixinaysa? Markaasuu diinta iyo Ilaaha iyo mowta dadka ku lahaa wacaayay. Qofka noocaas drop upka nolosha ka dhacay wey. Ma qof liita mooyaane qof kale ma kaxaystaan nidaamkan Puntland iyo Stani iyo nin kastoo Puntland hogaanka usoo qabta. Leeyahay haddaba reer SSC Khaatumo dhulkooda waa ilaashanayaan, dowladnimadooda waa ilaashanayaan. Cid wax ka qaban kartana ma jirto. Horgala isaga filan, wallaahi bilaahi tollahay, horgal iskaga filan. Kuwii Isaaq u shaqayn jiray iyo door halkaa marina waad ogtahay. Adigu macalada labaadagoo fulay ah oo waxa bayla ah oo Garowa intaan saacad bay noo jirtaa ciidanka xasilinta intaan dalama Garowa kugu nimaanaan. Cid jamaahiirta iyo qalasyada ciidamada militariga cid kaa difaacaysa kaa hadda waxa weeye sansibaariga ayay ku adeegsanayeen, xitaa nima kaa difaaci karo. Dibudeg weliba haddee 5% xog ah baan bixiyey. Wallaahi 95-ta kale dabagal baan kugu sameeyey, xogtaada dhan baan gacanta ku hay. Wax badanna weli baan la haray. Mar dambe haddaan Khaatumo iyo arrimaheeda lagaa maqlo, iska jir. Laba soo ramid baan leeyahay. Hawshan hadda aad ku hawlan tahay ee la Nasteex, Horgal Nasteex baan u magacaabaya gobolka waxa weye Cayn baan barasa lagu dhigay Puntland. Xogtaa waa la soconaa. Hadday dhabowdo oo aad ka dhabaysid, waxba la hadhi maayo anigu. Ogow qisadii Dhukuraana ka sheekeynaya, islaantii Dhukuro qisadeedii baan ka sheekeynaya.
Isagana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ujeedka Puntland nimanka midida daabkeed u haya dadka reer SSC Khaatumo ay rabaan inay ka dhigtaan waa in dhulkooda curaar loo bixiyo, Isaaq lagu wareejiyo, Xamarna kursi wax wey haddii la kureeyay ay uga doontaan. Ciddaas 17-kaa sano kula shaqeynaysay Isaaqna dhulkayna ee gacmaha inoo haysana iyagay haayeen. Waxay rabaan, ma garanaysaan ciyaalka, waad garanaysaa ciyaalka markay yaryar yihiin way matagaan, mara yar baalka loogu xidhaa, waxaa la yidhahdaa matag tirtiraa la yidhaahdaa. Wallaahi wallaahi taasay nala doonayaan, wallaahi matag tirtiray nala doonayaan, laakiinse way la tahay, ha way la tahay, mase noqonayso. Dadkaasi waa tashadeen. Waxa uu ka shaqeynaya dimidaabiye oo qabaayil Majeerteen Dhulbaanta la isku dirar ma jirto. Majeerteen Dhulbaanta waa two brothers weeye, mana isku dhacayaan. Danigiisa Sibaar iyo kooxdiisa baanu Puntland ka badbaadinayna insha Allahu tacaala. Horgal dambe oo ka hadlaya arrinta Khaatumo ee Garowe jooga haddaan maqla soomaha, halkan iska daawanaya gacan baan weliba hadal kaliya ma ana laga jawaabaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Horgal, horgal aniga ii daaye, horgal aniga ii daaye, horgal walla meeshaa mariyey kuwii Isaaq u shaqayn jiray maanta saa wada ekaadeen. Bulshada xitaa waxa weye ku sharaf darro ku nool halkaanaa gaarsiiyey. Ballan waxaa ku qaada ballan kuwa u shaqeeya Puntlandna iyo Deni Sisibaarna mulaaxo noloshaa nolol ka xun inaad gashaan ba ballana. Hay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sii shargareeya insha Allahu tacaala muuqaalkan.